Shir baanu kulle ka soo baxnay. Wuxuu ahaa uun shirkii caadiga ahaa ee golaha deegaanka, sidii golahu wada shaqayn lahaa, sidii sanadka 2015-ka waxqabad cusub iyo dadaal cusub oo dheeraada ummadda wax loogu qaban lahaa unbay ahayd, iyo weliba dardargelinta howlaha shaqo ee u yaalla ee baaxadda leh ee u yaalla golaha deegaanka Gabiley. Intaasay ahayd. Wax kaloo maaragtay aanu ka wada hadlay oo kale may jirin, laakiin dardargelinta howlaha shaqo ee u yaalla golaha deegaanka, kordhinta mashaariicda iyo howlahaas ayay ahaayeen. Waanad mahadsantihiin muddadii aad meesha joogteen. Kolley marka ay soo gabagabooto ee shirka horumarinta iyo miisaaniyadda iyo howluhu socdaan ee gabagabada shirarka aad insha Allahu noo iman doontaan, laakiin dardargelintii howlaha shaqo ee hor yaalla laxaad kale, maadaama uu yahay dee golihii lasoo doortay ee waxqabad iyo horumarin badan laga sugayo unbuu ahaa. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa waddaa halkan laga bilaabay, waxaad sheegteen in dhagax la dhigayo, la idhaahdo dhagaxii wadooyinka la dhigay, sida kilinka shanaad deegaanka Soomaalida oo kale wadooyinka la dhigay. Dhagaxana dhigteena kii maaha, dadkii halkan marayna dhibaato ku hayaa. Marka arrintaasi iyada maxaa hakiyey?
Kolley runtii waa si fiican weeye, waa la dhagax dhigay, waxaana loogu talagalay dhagaxa cobblestoneka la dhahdo in la dhigo. Waxaan ka jawaabi doona xildhibaan Cabdi Cidli oo dee guddida xildhibaanada ah ee hawsha gacanta ku haya, technicalena maaragtay farsamadii iyo nidaamkeedu way u socdaan. Waxaad weydiin doontaa xildhibaanada u xil saaran ee hawsha.
Guddoomiye, waxaa jira dad sida la sheegay maalmihii ugu dambeysay lagu soo daldalayay magaalada Gabiley, islamarkaasina hore loo sheegay inay ka barakaceen Gabiley, iyadoo dadkii kasoo barakacay deegaanada Seemaal ay ku sugan yihiin daafaha magaalada. Arrintaasi oo ay hay'adi gacanta ku hayso, ma ka wada hadasheen ka golo ahaan idin? Maxaad se ka
Runtii shirkayga horaan sheego wuxuu ku koobnaa uun sidii dardargelinta hawsha golaha loo hirgelin lahaa, loo dhaqaajin lahaa, muxuu ahaa shaqadii golaha ee dee muxuu ahaa siday u socon lahaadii wixii horumarin lagu dari lahaa ayuu shirkaygu maanta ku koobnaa. Intii horena idiin sheegana weeye. Waa mahadsantii.
Marka waxba kama ogidin iyada?
Gudoomiye, meene eeg dadka maanta soo qaxay halkan inaga nala jooga golaha deegaanka, maadaamuu yahay gobolka oo dhan uu khuseeyo laga soo doortay, miyaydaan inaad xaal ogaataan ahayn oo xataa xukuumadda kula xisaabtantaan?
Kolley wixii dee aan ka wada hadalnay ee aanu maanta o dhan ka shiraynay horumarinta iyo wada shaqaynta golaha ayay ahayd. Horta dee wada shaqaynta iyo midnimada iyo dhinac wadajeedkaa ka horreeya. Marka waad mahadsantihiin.
Ka maamul ahaan laakiin waxba kama ogidin miya?